Wahaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkii fiidnimo ee RTN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka horeeyimid qaabkii loo soo xulay xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Abgaal ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen cabasho ay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maareynta maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Odayaasha waxay isku raaceen in beelaha Hawiye iyo beelaha kale ee dega Shabeellaha Hoose inay yeelan doonaan kulamo kale oo kaga arrinsanayaan xilligan qaabka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u maareeyay maamulkaasi iyo sidoo kale tabashooyin ay qabaan lagana duudsiiyey xuquuq ay kula hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka warbaahin dibadjoog ka ahayd waxaa saxaafadda la hadlay Nabadoon Cali Cumar Cadow Gacal iyo Nabadoon Cali Shaawey.
Lafta Gareen waxaan rabaa inaan meediha u marsiiyo qaabka siyaasadeed ee uu la tacaamulay beesha Abgaal. Kuma qanacsana, wuxuu wadana ma doonayno, waxaan wadnana asaa diiday, diidmana diiday, diidmay leedahay. Waxaan idiin sheegaa, beesha Abgaal iyadoona cidu qasbin ayay waxay u soo doorteen xildhibaan iyagu ay rabaan inuu matelo. Xildhibaankaas oo la yidhaahdo Abuukar Cabdulla Raage Garmaqaate. Saddexda Abgaal ayaa warqad u soo saxiixay, imaankay ula tageen. Imaan Maxamuud Yuusuf Cali Imaan ayaa warqad ku lifaaqay. Niman madaxa saraakiil leh, xildhibaano qaran leh ayaa u geeyey. Waxaa la yidhi beesha Abgaal gobol Shabeellada Hoose ninkan ayaa ku matela, ogow Lafta Garinow. Waa aqbalay uu yidhi. Baydhabo markuu tege, warqaddii imaanka waa taa, waa iska tuuray. Wuxuu yidhi ma aqaano imaanka Abgaal, wax la aqaani waaye waa ka wen yahay. Wuxuu ninkii gada tirshay yaa ka tegey, cidna ma tirnou yidhi. Imaanka Abgaal ma aqaan. Lafta Gareen waxaan u maleeyahaa maalin maalmaha ka mid oona waa su-aal horta alla asagaa inuu ka jawaabo laga rabaa. Gobolka Shabeellada Hoosaan degannahay, ilaa Kismaayo, Jubbada Hoosaan degannahay, Jubbada Dhexaan degannahay, waa nala yaqaanaa, bulsho la yaqaanaan nahay. Waxaan rabnaa Lafta Gareenow, haddaa diidda inaan wax isku daranno, Baaya Bakool iska joog, ha noo imaan, kuma rabno haddaadnana rabin. Awood milatari naguma xaqirin, awood dhaqaale naguma xaqirin, dalka ma deganana ma lihid. Haddaadna diidday, annaguna waan ku diidnay.
Baydhabo maamulka jooga khaladka uu sameeyey kuma qanacsanin. Sidaasaa ka soo baxday beesha Abgaal. Waa meediyaasha saasaan ugu gudbinaynaa. Annagu wakiilaan nahay, waxaan wakiil ka nahay beesha Abgaal. Imaanka Mudulood Hiraab oo saxiixiisii la diiday ee salka inta loo dhigay la iska tuuray ayaan jawaab ka bixinaynaa. Innagu Lafta Gareen ma naqaan, badre biyana nama siin, laakiin nin meesha loo magacaabo Soomaaliya lagu sheegaya, laakiin dhaqanka uu hadda wado, ebelna markii hore dhaqanka uu soo geliya kuma aanaan qanacsanayn. Oo 3 maalmood isagoo joogay wuxuu yiri ninkii dalka iyo dadka baabi'iyey ee 11 sano waddada Soomaaliyeed marka gasho u goneeday aa guddoomiye ka ah. Marko dhib markii hore uu abuurka ku bilaabay, haddana abuurka waa uu soo dhashay. Sidaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Annagu dowlad ma diidanin, maamulna ma diidanin, cid aan diidannaha ma jirto. Ciddina ogolaan ogolnahay, ciddina diidanaan diidannahay.
Sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka, kulankan wuxuu hordhac u yahay kulamo maalmaha soo aadan ka qabsoomi doona qeyba ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.